Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في العقيدة، kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan meeshan idinka soo gudbinayaa barnaamijkii Maxaad ku riyootay, oo su-aalihii aada nagu soo weydiiseen commentiga si aan idinkaga jawaabno. Su-aalihii ayaan gudagalaynaa. Su-aasha koowaad waxa ay ka timid Cabdi Channel. Sheekh, waa habboon, Allaha ku xafido. Su-aashayda waa: aniga iyo caruurtayda oo joogna guri qurux badan oo wax ka maqan la arag, waxaa noo imaaday ilmaha aabbahooda oo iskhilaafnay muddo fogna kala maqaneen. Waan ku qayliyey, waxaan dhahay, "Maxaa naga soo doontay?" Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Su-aalaha shuruudahooda ka bixina oo ah wax gaaban oo ma garanaysaa wax la akrin karaa. Tan waa la akrin kara, laakiin way dheer tahay. Marba haddii aad isku qayliseen, hadda haddii aad isqabtaan oo laakiin aad kala fogtihiin, wayba caddahay in uu jiro sixir atafriiq. Haddii aad kala tagteenna sixirkaas ayaa laydinku kala tagsiiyey. Haddii aad isqabtaanna sixir ayaad ma garanaysaa qabtaan. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam. Ilaahay idinka xijaabo. Farxiyo Cabdullaahi, assalaamu calaykum sheekh. Waa su-aasha labaad. Waxaan rabaa in aad ii fasirto. Waxaan ku riyooday aniga iyo gabar saaxiibo nahay oo meel iskuul ah ku kulannay. Kadibna iyada waxay ku mashquulsaneed dhalinyaro kale oo iskuulka la dhigto ayada, laakiin aniga waan ka daba cararayay, laakiin waxay ila gashay meel duur ah oo cidla ah. Kadibna waxay dhex gashay derbi dhexdiisa, laakiin aniga aad iyo aad. Okay, su-aashaana saas oo kale shuruudihii way ka baxday, aad ayay u dheer tahay. Intaan ka fahanay ayaan idinkaga jawaabeynaa insha Allah. Asxaabta adiga aada la jirto waxaa ku jiro dad munaafiqiin ah, adigana kula jiro eena kaa jiro. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha saddexaad waxay tahay ama inaga soo gaartay Zunira Cali. Assalaamu calaykum sheekh, Ilaahay ha ku xafido adiga iyo waalidkaaga. Waxaan ku riyooday ninka iqabo oo kursiga qadada igu garaacayo laba mar oo igu dhuftay, anna oyba aan anna. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Marba haddii aad miis isku garaacaysaan, ii sheeg adiga, asixr atafriiq ayaa jiro, waa la idinkala geynayaa. Ilaahay cadowgiina ha qabto. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha kale waxa ay ina soo gaartay ee afaraad, Fartuun Cabdi. Sheekh, Ilaahay ha ku xafido. Waxaan ku riyooday aniga oo isbitaal joogo. Waxaan u baahday musqul. Waxaan galay musqusha dhakhtaradda, balse waxay ahayd musqul mugdi ah, god dheer leh oo jaranjaro ciriiri ah leh. Waxayna bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Maadaama shuruuddii ay ka baxday ay aada u dheer tahay, waan soo gaabanaan intaan ka fahnay. Dhakhtarku qofkii ku riyoodo waa caafimaad, waa horumar, waa barwaaqo, balse ciriiri ayaad mari doontaa. Haddii aad xanuunsan tahay waad caafimaadi doontaa. Haddii shaqo la-aan ay ku hayso waad ka bixi doontaa. Ciriiri kasta aad dareemaysid waad ka bixi doontaa biidni illaahi alkariim. Su-aasha shanaad waxa weeyaan, waxay nooga timid Aamino number 5. Assalaamu calaykum sheekhow, marka hore waan ku salaamay. Waxaan rabaa inaad ii fasirto riyadan. Waxaan ku riyooday anigoo jooga meel cidlo ah.
Kadib waxaan maqlay masjid oo Qur'aan laga akhrinayo. Waxaan dhahay, maxaa waaye xilligan oo masaajidka Qur'aanka laga akhrinayo? Markaas ayaa okay, ayadana way sii dheer tahay insha Allah. Shuruuddii way ka baxday, aad bay u dheer tahay. Waxaan ka fahanay Qur'aanka maqlidiisa waxa waaye ay ka dhigan tahay cadowgii adiga khiyaanada kuu maleegayay baad magaranaysaa ay ka guuleysan doontaa. Ii sheeg adiga, mashaakil kastana waad ka bixi doontaa, war fiican baad maqli doontaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha lixaad waxay ka timid Deeqo Woman Power. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, kheyr badan Allaha ku siiyo, Allah yashfiik mar kasta, allaahumma baarik. Waa mahadsan tahay. Su-aasha lixaad waxay inaga soo gaartay Hodan Maxamuud. Sheekh, ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiyo, caafimaad taam ahna Allaha ku siiyo, aamiin. Walaasheeda, waa mahadsan tahay. Sheekh, gabar baa igu riyootay aniga iyo odaygayga oo is ag fadhino, aniguna aan boodbootinayo gabar yar oo cad, aad iyo aadna aan u faraxsanahay. Gabadha yarna ay i leedahay waxaan noqonayaa gabar wanaagsan, reerkana wax u tara. Waxay kaloo gabadhu igu tidhi gabadha yar wuxuu magaceedu ahaa Nasro. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Haddiiba gabadhaas kugu riyootay soo jeedkeeda run ay sheegaysay, insha Allah way kuu rumow doontaa. Haddii ciyaal la-aan ay ku haysay, insha Allah ciyaal ayaad heli doontaa. Gabdhuhu in lagu riyoodo waxay sheegaan adduunyo iyo farxad iyo magaranaysaa reenreen ayay sheegaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha toddobaadna waxay inaga soo gaartay qofka la yidhaahdo Wargigsan. Assalaamu calaykum Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday ano oo salaada jameecaadka ka qayb galaya, laakiin salaadihii ayaa dhib noqotay in aan dhammayno. Anna waxaan jeclahay in aan si fiican u dhammaysto salaada, laakiin ma suurto gasho, way igu soo noqnoqotaa arrintaasi. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Haddii adiga salaadaha aad adiga waqtigooda ka gaabinaysid, khaatimo xumaha ku dhimanin ayaa lagu leeyahay, waa lagaaga digayaa. Hawshaadoo dhan waa qabyo. Haddii salaadaada aad ku fiican tahay, Ilaahay ma ku dayacayo insha Allah. Arrin adiga nusqaan kaa ahayd oo wax meel aad ka sugaysay baa ku dhammaystirmi doono biidni illaahi. Sabarka le ku dadaal. Su-aasha sideedaadna waxa ay tahay amaba ay naga soo gaartay Zaciim. Zaciim wax kale ugu qoran kale ma fahmooyi, ii sheeg adiga, haafuu iga yahay. Assalaamu calaykum sheekh. Kulley wuu fahmi doonaa haddii Zaciim anoo dhaho su-aashiis wuu fahmi doonaa. Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay, waa markii labaad aan soo qorayo. Waxaan ku riyooday marar badan oday aan aqaano oo qaawan. Shukran. Odaygaasi uu qaawan yahay, haddii naagtiisa iyo asaga khilaaf ay ka dhexeeyaan, ii sheeg adiga, wuu furi doonaa. Haddii arrimo oo dembi ah asaga uu qarsanayay, waa uu ceeboobi doonaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha sagaalaad waxa ay inaga soo gaartay Khadiijo Maxamuud. Assalaamu calaykum sheekh, Alle miisaankaaga jannada ha ku saaro. Waxaan ku riyooday gabadhayda oo uur leh, ayadana i leedahay ma rabo uurkan, hooyaday oo dhimatayna ay leedahay hala soo rido uurkan, umana rabi. Gabadhuna waa gabar aan weli la guursanin. Sheekh, noo soo fasir, kheyr Allah ku siiyo. Insha Allah biidnillahi alkariim. Khilaaf ayaa meeshan ka jiro. Gabadhaada dad xunxun haddii ay la socoto, ii sheeg adiga, ha ka joogsato ayaan dhihi lahay, waayo Waxaa laga yaabaa in ay magaranaysaa imtixaan yar aada la kulantaan baa laga yaabaa, oo xitaa ii sheeg adiga wax kastaa dhici karo. Hadda muhiimadda waxaa waaye qof dadka ay la socoto ha ka joogsato. Haddii qof ay guur ay ku heshiiyeen, sidaas oo kale guurkiisa ha yacni ha joojiso. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 10aad waxay nooga timid Faizo Fino oo Official. Assalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeyo. Waa markii labaad aan kusoo weydiinayo, waxaan filaa inaad arki hadda ayaan kaa sugayaa. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo wiil haysta, dad badanna ay igu riyoodeen. Markii igu dambeysay wuu igu saxarooday, gaari ayaana saarneen. Sheekh, iisoo fasir, jawaab please. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaaga hadda ayaan arkaya insha Allah. Saadii aa sheegtay haddaa mar hore ay soo weydiisay, haddeertaan ayaan arkay, waana kaaga soo jawaabaya. Haddiibo adiga wiil adigaad dhashay aad ku riyootay, insha Allah cadow waxaa jiro oo adiga aadan filfilaynin oo hoostaada ku jiro oo aadan adiga ka warhaynin. Allah kaa qabto cadowgaasi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 11aad waxay naga soo gaartay Faa'iza Jaamac. Sheekh, waxaan ku riyooday wiil sheekaysanayno oo i eryanayo, aan cararayo, markuu i qabtayna mindi rabo inuu garabka hoostiisa iga geliyo gacantiisa. Okay, xogo way dhereed. Haddiiba adiga qof adiga hadeertaan issukaansanaysiin, haddii adiga qof fiican adiga aad tahay, guurkiisa istikhaarey. Haddii istikhaarada ay kuu soo baxdo, insha Allah wiilal badan baad aada u dhali doontaa amaba uu ka dhali doonaa. Horumar badanna waad magaranaysaa ka gaari doontaa, garabna waa ku siin doonaa, ehelkaaga iyo qaraabadaadana waa garab gali doonaa. Waa goorma? Haddii adiga qof fiican adiga aad tahay, dhowrsan, haddana aad istikhaaraysid. Imaa haddii aadan magaranaysaa aadan istikhaareynin, qof hadda adi aad la socotid qof oo xunna uu yahay, shido iyo mashaakilo badan ayaad kala kulmi doontaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 12aad waxay inaga soo gaartay Qaali Qurux. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday ano oo lo beer gurigeena agtiisa ah ku ilaalinayo, kadibna lo-dii ayaa iga dhuntay, reerkiina igu qaylinayaan, hooyana igu dhahday lo-dii iska soo raadi. Habaryartay ayaa ila soo raadinaysay, meel ayaan fadhiisanay, kabihiina kusoo ilaabay. Waxaan dhahay kabahaygaan soo ilaaway. Sheekh, io fasirka Allah ku siiyo. Laba ixtimaal way noqon kartaa. Marka hore, haddii safar uu jiro, safar ayaad aadeysaa insha Allah. Haddii kale mooho, wax hadartaan adiga aada haysatid ayaad waxba u arki haynin, meel kale ayaad magaranaysaa indhaha u taagaysaa. Tusaale ahaan, ma maqashay miro guntaada ku jiro miro geed saaran looma daadiyo? Saas inay ku haysato ayaa dhici karto. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 13aadna waxay ka timid Naciimo Maxamed. Assalaamu calaykum sheekh, riyadan fasir. Waxaan ku riyooday aniga oo jooga guri cusub oo aan ahay qof xaas ah oo waan cagaaganahay. Riyada kobo la-aanta ah way igu badan tahay, inan baan ahay. Fasir riyada sheekh, Ilaahay ama Ilaahay kaa jasa siiyo. Waa mahadsan tahay insha Allah. Haddiiba adiga gabar adiga aad tahay, insha Allah guur ayaad helaysaa. Haddii adaabay sheegayba waxaan ahay gabar. Haddii kaleente safar adiga aad jecleed ayaad aadi doontaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 14aad waxay naga soo gaartay BSBSZNZN. Magacyadan saan u dhib badan maxaa waaye? Ka soco sheekh, kheer Allah ku siiyo. Waxaan ku riyooday aniga oo wejiga wax cad iga koreen. Haye, talow maxay yihiin oo cajiin ah? Haye, waan iska fujin waayey. Aniga oo la dhiban ayaa ninkayga oo asigana iga daran idhahayo iga fuji. Macnaha ninkii aad dhahday kaalmo ka weydiisaba, asagana walaxaa ku dhegan ma aho. Madax iyo wejiga iyo xabadka ayaa wax cajiin madow oo kala ah. Ninkayga waan ka okay. Riyadan way dheer tahay. Insha Allah, haddiiba oo wejigaa wax uu ku dhegan yahay, wejiga ma fiicno inay wax ku dhegnaadaan, wejiga inuu banaanaado ayaa roon insha Allah. Haddii su-aalahaaga ay badan yihiin, mathalan dadka yani dadka qaraabada ah adiga aad wax weydiisanaysid mar kasto, ixtimaal waa yani way noqon kartaa dadka qaraabada ah badanaa wax weydiisanaysid. Su-aasha badan iska jooji hadduu Alla uu kuuroon yahay. Haddii kaleente ma aho, ii sheeg adiga acmaasha aad wadaan fiiriya adiga ninkaagabo. Haddii howl Ilaahay raalli uu ka yahay ay tahay shaqo eh wada, haddii Ilaahay raalli uusan ka ahayna joojiya. Haddii musalsal badan oo yacni filmaan badan aad daawanaysaanna iska joojiya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aashan tobnaadna waxay ka timid qofka la yidhaahdo, waxay ka timid gabadha la yidhaahdo Ayaan Saliim. Maasha Allah, magac qali ah way, khatar ah, Saliim, Ayaan Saliim. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday, maasha Allah, su-aalahan say u gaaban yihiin, bal fiiribo. Sheekh, waxaan ku riyooday ayax badan oo daaqadda iiga soo galayo. Allahu akbar. Su-aal waa tanaa, fiiri. Okay, su-aashan waxa waaye, insha Allah, maal badan ayaa magaranaysaye, ii sheeg adiga, albaabka kaaga soo gali doono, meel kasta ayuu kaaga soo gali doonaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Irsaaq badan ayaad heli doontaa. Baaraka Allahu fiiki. Sida sharaf kale aad usoo gaabisayna waan kuugu duceynayaa, muraadkaaga Ilaahay ha sahlo. Su-aasha 16aad waxay naga soo gaartay gabadha la yidhaahdo Marian Official. Asalaamu calaykum sheekh, waa markii saddexaad aan kuu soo qorayo su-aashan. Sheekh, Ilaahay ha ku xafido. Waxaan ku riyooday ano oo gaari ila dhacayo, marna tareen, waana igu soo noqnoqotay in badan. Sheikh, iga soo jawaab, Ilaahay ha ka ajarsiiya. Waa mahadsan tahay Maryaney. Maryaney, hawl aad hadda haysid ka joogso, Ilaahayna in badan tuug, waayo waxaa laga yaabaa iisheeg imtixaanad yar ayaa kugu soo food leh. Qalbi lagu adkaysto iyo sabir iyo iimaanna Allaha kaa siiyo, waad ku sabraysaa. Balse waxaa laga yaabaa inay ku hayso xasad, inuu ku hayo il ay ku haysana waa laga yaabaa. Xirsi xirkana badi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Waxay naga soo gaartay su-aasha 17aad ee Rayaan Aadan. Asalaamu calaykum Sheekh Rimi, waan ku salaamay sheekh, Allaha ku xafido sheekh. Aniga waxaan ku riyooday habaryartay oo ii wacayso, kaali qur'aan ii akhri. Markaas ayaan ku dhahaa, ma Suuratulbaqara miyaad rabtaa? Maya ayay igu tiri, waxaan rabaa Suuratulmujaadal iyo Suuratulqasas. Insha Allah, habaryartaa haddii oo iyadii ninkeeda isdagaalsan yihiin hala dhexdhexaadiyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 18aad waxay inaga soo gaartay gabadh la yidhaahdo Sucaad Cali. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday gurigeyga oo roob badan soo galayo, xaas ayaana ahay. Shukran. Waa su-aal aada u gaaban, aad bay u fiican tahay. Biyuhu haddii ay daad wateen, insha Allah imtixaan yar ayaad magaranaysaa gurigaaga kala kulmi doontaa, laakiin waad dhaafi doontaa. Haddii uusan daad badanna wadanin, gurigaaga barwaaqo ayaa soo gali doonto. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Asalaamu calaykum. Su-aasha 18aad waxay inaga soo gaartay Nafiso Salaad. Waxay dhahaysaa: Asalaamu calaykum sheekh, Allaha ku sheekh, Allaha ku siiyo sheekh kheer, Allaha ku siiyo dheh. Assalaamu calaykum sheekh, kheer Allaha ku siiyo. Waxaan ku riyooday cirbahayga oo qurux badan. Maxaa laga wadaa cirbahayga oo qurux badan?
Cirbahaaga hadday qurux badan yihiin, asxaabtaada ayaa qurux badan, dad fiican ayaa saaxiib la tahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Haddaa cirba haddaa dhahday cirbo, insha Allah. Su-aasha 19aadna waxa weeyaan Maria Axmed ay ka timid. Asalaamu calaykum, waxaan ku riyooday. Okay, waa ujeedaan qoraalkan space dhan ma laha. Waxaan space lahayn sida loo akhrinayo dee lama fahmi karo. Wallahu gabadhan hanoogu soo celiso, hana soo kala googoyso. Waayahay. Su-aasha 19aad, Cadar Cabdi. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday lo'da waanan ka baqaa iyo masaska aad u fara badan oo midab cawlan leh. Lo'da miya? Lo'da iyo maxaa laga wadaa marka? Waxaan ku riyooday looda waanan ka baqaa iyo masaska aada u fara badan. Marka lo iyo mas ma aragtay mis masa aragtay? Iigu soo warcel. Lo-da iyo maska meel misla galaan? Ii sheeg adiga. Hadday ku hirdinayaan waa macquul, ay ku durayaan oo yacni ii sheeg adiga geeskooda ama geeskeeda, lo-da geeskeeda ay kugu dhufanayso. Inaysan lo ahaynba aa laga yaabaabo. Ii sheeg adiga, lo ayaan iska leeyahay, laakiin maska waan fahmay. Maska badanaa wuxuu sheegaa sixir iyo magaranaysaa inuu jiro. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Waayahay. Hibaaq Maxamed, asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday marar badan aniga oo goorma xabaalo, way igu soo noqnoqotaa riyadani, ii fasir. Maba fahmooyibe, goorma xabaalo igu soo celi Hibaaqey. Wallahu subxana wataala aclam. Su-aasha 20aad waxa ay ka timid Yaasmiin Maxamed. Jazaaka Allahu khayr sheikhow, Ilaahay na ku barakeeyo sida jawaabteena aada noogu soo jawaabtay, mahadsanid. Adigana sidaas oo kale waa mahadsan tahay. Riyada 20aad, sheekh, waxaan ku riyooday qof rag ah i wadanayo, kadibna meel cabsi ah i geynayo oo aan kasoo cararayo. Waxaa jiro dadku xasdayo. Yaasmiin Cabdi waaye su-aashan leh. Dadku xasdayo oo waxaa jiro hadduusanba jin ahayn. Wallahu subxaana watacaala aclam. Yuusuf Cabdi Aadan, sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo, waa su-aashii 11aad, ii fasir. Waxaan ku riyooday anoo akhrinaya subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allah akbar subxaana Allah. Qof adig kaa riya fiican maba aan arkin. Qof subxaana Allah alxamdulilah laa ilaha illa ku riyoonayo waa qof aad iyo aad u wanaagsan waaye. Khaatimada way fiican tahay, Ilaah kuu barakeeyo. Hana Jaamac, asalaamu calaykum sheekh, kheer Allah ku siiyo. Waa su-aashii 21aad, iisoo jawaab. Waxaan ku riyooday mar walbo anoo la i eryanayo, mar walbo anigoo la i eryanayo, hurdada la igu dilayo. Okay, xasad baa ku hayo, ii sheeg, cadow baa ka magaranaysaa ku dhibayo, Ilaahay kaa qabto. Hana Jaamacey, xirsi xirka badi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 12aad waxa waaye Muusimow. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday marar badan aniga oo bad ka tilaabsanaya, aadna u cabsanaya, askarna ay joogaan meesha. Kadibna meel qurux badan aan u gudbayo. Insha Allah hadda shaqaad haysaa, shaqo ka fiican ayaad heli doontaa. Ilahay ha kuu barakeeyo. Wallahu subxaana watacaala aclam. Su-aasha 22aadna waxa weeyaan Umulkheir Moxamed, asalaamu calaykum sheekh, walaashay waxay ku riyootay canug makaankeeda ku dhex jiro oo ay arkayso isaga oo suulka nuugayo. Insha Allah walaashaada haddii aysan ilmo dhalin, ilmay dhalaysaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 23aad, assalaamu calaykum sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo adiga iyo qoyskaada. Waxaan ku riyooday aniga iyo hooyaday oo joogno casuumaad badan. Casuumaad baan arkay caaro weyn oo baxsanaysa, kadibna waxaan idhi, aaway caaradii aan dilay?
Kadibna hooyaday baa tiri, waa taas geedka hoos joogta. Riyadan kastoo way dheer tahay, maasha Allah. Qumayo ama ayaa jirto amaba xasad ayaa jiro, Ilaahay kaa koriyo. Su-aasha 24aad waxa weeyaan Firdowso Boos, Sheekh Riimi, Sheekh Allah ku siiyo, waxaad ii fasirtaa, xaas baan ahay aniga iyo xaajigayga oo neef ida ah oo yar oo qurux badan aan garaacayno. Neef ah ida ah, neef ida ah oo yar oo qurux badan aan garaacayno. Neefkana waa mid cad. Waa neef baad garaacaysaan miya? See u garaacayseen? Ma dilayseen mise? Igu soo celi haddaad dilayseen oo madax ka goynayseen oo aad magaranaysaay bashbashinayseen, amaba haddii oo ul aad u haysateen oo aad garaacayseen, waad iisoo sheegaysaa biidni illaahi alkariim. Istaahil Aadan, asalaamu calaykum. Waa su-aashii 24aad. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo la i guursaday, laymana qabo. Aabbahay oo dhintay wuxuu ii keenay dahab, waxaanu idhahay Dubay ayaan kaaga keenay. Dahabka aabbaha Dubeyga kaaga keenay iska xadiidu nafsi waaye. Haddii aadan guursanin waa lagu guursanayaa insha Allah, balse ninkii kusoo guursanaya ama kusoo doonanaya dahab ha ku xujaynin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 25aad ee ugu dambeyso, Canab Yuusuf, sheekh, waxaan ku riyooday anoo indhaha wax yar mooye wax kale aan ka arkaynin, weliba maalintii markaan hurdo u badanahay, habeenkii ma ku riyoodo. Insha Allah. Xoogo waxaad moodaa inaad xaqa ka jeesan tahay. Hindhoolnimada ma fiicno oo lagu riyoodo. Xaqa usoo jeeso, dikriga Ilaahay usoo jeeso, Ilaahay ha ku barakeeyo insha Allah. Intaas ayaan maanta kusoo gabagabeynaya. 25-ka su-aalood ayaa magaranaysaa Ilaahay i waafajiyey. 89 su-aalood waaye. 20-kaas ayaa Ilaahay iga waafajiyey. Waqtiga oo aad iigu yar darteeda iga raali ahaada. Ciddii su-aasheeda maqashay falilaahi alxamd, ciddii kale aan maqlin iigu soo celiya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.